Welcome back, walaalahay. Insha Allah caawa maxaan qaadanayna? Waxaan qaadanay antonyms, antonym oo ah kasoo horjeed. Kuwaan wax kasoo horjeedan qaadanayna. Xal waxaan qaadanay synonyms, isagoo wax isku micno ah. Okay, xagee maan marayn? Waxaan maraynaa week 4, day number 4. Almost waan dhownahay, walaalahay. Insha Allah saa ugu isdiyaariya. Okay, I think qofaa wuxuu dalbaday inaan su-aalaha soo diro idinka markaa kasoo shaqeys, kadibna aan jawaabta soo diro. Bal maxaad ka qabtaan? Saa bal akhbaarta kasoo hadla, insha Allah. Okay, eat, cunitaanka sama. You have fast, fast. Marka dadka qaarkii fast muxuu yaqaan? Degdegay u yaqaanaan. Qofka markuu ordayo fast ku ordayo maa degdega. But hadda maxay u taagan tahay? In qofka markuu fasting, markaa Ramadaan ku jirto maarata oo wax cunayn, it's called fast. You are fasting, waad sooman tahay. So fast waa maxay? Waa qofka markuu uun waxba cunayn uu fastingan uu soomay, waa soom, adoo soomo. Fasting means if aan ku dhaho "I'm fasting," that means anigu waan soomanahay waa. So fast waxba ma cunaysid, that's called eat, waa cunitaankii. Fasting waxa waa waxba ma cunaysid. Yaa walaala, saas u barta, insha Allah. Ya qaybtaan hasdhihin of this fast orodkii ah. No, it's not. Okay, walaalahay. Fall, dhicitaan. Rise, qofka markuu kaco. Waad dhacday, dan waad istaagto, waad kacday. Ya rise. Feed waa quudinta. Starve-na waa gaajaysantay, gaaja ku starve. You're starving to death. That means you really, really gaaja ku haysa. Feel, dareemka. Numbna waa qofka markuu dareen buu lahay. Numb, numb maaragta, waa qof dareen markuu lahay markasta waa called numb. Fine. Fightna waa dagaal. Surrender, surrender markaad isdhiibto weeyaan dagaalkii maarka. Fight waa dagaal, surrenderna waa isdhiibto. You're not fighting, I'm done. Good. So you're not fighting, surrender. It's called surrender, yeah. So what do we have? We have eat, we have a fast, yeah, fast, fasting, okay. Fall, dhicid. Rise, yeah, walaalahay. Feed, quudinta. Starve, starve, yeah, starve. I am starving. Feel, numb, numb. He is numb. I don't know what that means. You know what? He's just like ma dhaqaaqa in fact. Somebody caadiska is feeling numb ay jira. Okay, fight, dagaalka. Surrender. Okay, hal inta intan idinkuma cusbo, isniinta ilaan soo wad, laakiin intan baa idinku cusbo. Waa maxay? Fast, rise, starve, numb, surrender. So marka vocabulary la baranay sidan uu ku fiican yahay. Hadda ereyga fast maxaad u garanaysa? Waxaa laga yaabaa inaad hal wax u garanaysa oo qofka markuu degdegayo. Hadda caawa maxaad baratay? Inuu yahay fast, qofka markuu cuni uu sooman yahay, fast baad baratay. Markasta walaale, marka waa muhiim vocabulary inaad barataan, walaale, insha Allah. At least markaan ku barayo ka faa'iidaysta, insha Allah. Marka intaasaan ku ekeenaya, khayr baan rajeynaya. As usual, maxaad qabanaysaa? Qor, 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 akhri, akhri, akhri. Make sure and week bishaana soo wadnay yay noqon mid khasaartay yay noqon, insha Allah. Aad wax ka faa'iida, insha Allah. Aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.